Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteyda dhammaan meel walba oo joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa cashirkii cilaan barashada, waa cashirkii qaybtii labaad waaye. Markii aa rabtid inaa cilaanka aa sameysid, haddii aa ubaxa gooni gooni inaa u sameysa aa ka baqayso inuu qalad kaa noqdo, sidaan ayaa sameyn kartaa. Qalinaa soo qaaday, warqadda ama buugga ayaa gacantaada saare, sidaan ayaa gacantaada ugu sawireysaa. Gacantaada markii aa ku sawirtid kadib ayaa ubaxa saareysaa. Kadib markaa ubaxa qalinka ku qortid kadib ayaa waxaa ku baraati keenaysaa kareemkii iyo bacdii aa hore u diyaarsatoo kale. Hadda waa kanaa, sidaan ayaa gacantii noogu sameeyey. Waxaan sameynaa markii sidaan aa gacantii noogu sameeyey, waxaan sameynaa inaan saaro cilaankii aa rabay, naqshadii yareed oo fududeed aa rabay. Maadaama cilaanka qaybta labaad aa maroono, ma ahan inaa cashir weyn ni siiyo. Cashirka waa qayb qayb yar, waa inaa nii siiya si aa u fahantaan. Xariiqtinaa sidaas oo aa u wareejinaysaa, dhibica dhexda ka siinaysaa, kadib sagsag ayaa siinaysaa, kadib xariiqtimo kale oo cc ah ayaa korka ka saareysaa. Markii aa ka saartid geeska oo suulka xigo, waxaa ka saareysaa saddex calaamad oo yaryar oo flower, caleen caleen yar aa ka saareysaa. Haddana geeska kale ayaa ka saareysaa, labada dhinac oo kale ku saarta laba dhibicaa ka saareysaa. Haddana asla sidii oo kale dhibicaa sameysanaysaa, haddana xariiqtin oo aa saareysaa, haddana tu kalaa saareysaa, kadibna waxaa saareysaa saddex caleen oo yaryar aa dusha ka saareysaa. Oo caleentan aad ayaa u yaryareysanaysaa si tartiib eh. Mar walba aa sameynaysid waa inaad deganaataa oo si tartiib ah u saartaa. Geedkan kalena waxaa saaranaynaa isla kii suulkii farta murugsatada agteeda aa soo saarnoo kale ayaa geeskan ka sameysanaynaa. Sidaas markaa u sameysatid wuxuu kugu soo baxayaa, kaale iska arag, flower yaroo qurux badan ayuu kugu soo baxayaa. Dadka qaar waxay jecel yihiin, asxaabey, cilaanka furan, sidaa hore niigu sheegay. Dadka qaarna waxay jecel yihiin cilaanka la buubuuxiyo oo kor laga buubuuxiyo. Marka waa inaa sidaan aa kor uga buubuuxsanaa. Markaa sidaan kor aa uga buubuuxisid, cilaanka wuxuu kusoo baxayaa kulligiis qurux ayaa kusoo baxaya. Kullina waa noo wada buubuuxi doonaa. Saddexdan flower bal ka waran gacantii la saare, aad ayay ugu soo baxaysaa. Marka waxaa rajeynaa inaa soo baraatikeysiin, waxaa rajeynaa inaa sidaan iyo si ka qurux badan aa usoo sameysiin insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo wuuni anfici doonaa dhammaantiin. Kadib waxaa sameyneynaa faraha sidaan ayaa u saareynaa, karaali noqda. Faraha sidaan ayaa dhehe, saddex xariiqtinaa sameynay. Kadib waxaa saare sagsagaa saare, saddex caleemo yaryariis ah ayaa dusha ka saaray far walbo. Faraha waa isku wada ekeysiineynaa maadaama cashirkeena oo cashir bilaaw yahay oo aana gelin caleemaha waaweyn iyo waxyada waaweyn aana gelin. Waa inaa marka hore sidaan aan si fiican u baranaa. Markaa sidaan aan si fiican u barano ayaa ka kala geli karnaa. Marka waa inaa cashirkan qorataa. Markii aa qoratid asigoo meel kuugu diyaarsan, waa inaa hadhowto bacdaada kareen intaa ku shubatid gacantaada aa kula baraatikeysaa. Markii gacantaada aa kula baraatikeysid wuxuu kugu soo baxayaa insha Allah si qurux badan. Markuu qurux kuugu soo baxo aragti inaa saartay, kadib cilaan ku saara insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa sidaan si ka qurux badan aa u saaran kartid ayaan rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabtii hore iila joogtay aad ayaa umahadsantihiin. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, like, share, subscribe-ka waa xaggiina asxaabay, aad ayaa umahadsantihiin. Waa cashirkeenii labaad ee cilaan barashada, asxaabteyda qaaliga aan iigu talagalay. Waxa inta meeshaana waxaa sameynaysaa oo ayaa u sameysan kartaa, haddii aa rabtidna waa iska dayn kartaa. Cilaanka meeshaan haddaayt waa ka tagay, waa inaa buubuuxiyaa, adinkana waa inaa buubuuxisaan. Haddaa rabtidna waa banayn kartaan. Siduu faaruq u yahana waa aragteen, markuu faaruq yahay siduu u qurxoon yahay, markii la buubuuxina siduu ugu sii qurxoonaada waa aragtay. Marka sidaan uu yahay aad ayuu u qurux badan yahay. Waa inaa xariiqtin korka saas uga saartaa sida ay gacanta kugu buuxsanto. Haddii aa rabidna waa iska dayn kartaa. Xariiqtinta markaa saartid dhibca dhibcaha sirarka ayaa korka ka saaran kartaa. Asxaabta inta ila socota aad ayaa u mahadsantihiin. Hala sii share gareeya sidii gabdhaha kale ee walaalaheena uga faa'iidaystaan ee ayakana ay u bartaan. Cilaamo yaryar ayaan soo geli doonaa, naqshado yaryar oo fudud ayaan soo geli doonaa insha Allah. Kuwa kale waa nii soo geli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Like, share, comment, subscribe-ka xaggeena waayo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, bye asxaabey.